Muuqaalkeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo waqtiyadan oo kale maalin weliba aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jumcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ay jiraan. Waxaana barnaamijka Wardoon mar walba idinku soo gudbinaa wararka iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka, kuwaasi oo wata warbixino, waraysiya iyo falaqeyn intuba. Maantayto qodobada xiisaha leh aan barnaamijka idinku hayno, islamarkaasina aan idinku soo gudbin doona haddii Allaha awoodala laga helo, waxaa ka mid noqonaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaynu eegi doonaa intuu barnaamijku soconayo soo dhoweyntii madaxweynaha halkaa loogu sameeyey. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah kulankii xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu magaalada Muqdisho kula qaatay qeybaha bulshada oo ay markaasi qayb ka yihiin laamaha caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay markaasi ka wada hadleen khasaarihii ka dhashay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dad badani ay waxyeelo ka soo gaareen. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah qadarka uu soconaya haddii Allaha awoodala laga helo fagaaro ku yaalla magaalada Garbaharey oo maantayto markaasi lagu toogtay nin horay kufsi iyo weliba dil ugu geystay gabar yar oo markaasi ku nooleed magaaladaasi Garbaharey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan arrintaasi. Sidoo kale qadarka uu barnaamijku soconaya waxaa kaloon ku eegi doonaa gudoomiyaha ururka haweenka Batuulo Gaballe oo sheegtay in aanan lagu casuumin shirkii markaasi looga hadlayay arrimaha haweenka ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waraysi gaar oo ay siisay telefishinka Somali Cable ayaa markaasi barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Waxaa kaloon barnaamijka inta uu soconaya daawadayaal idinkugu haynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo maantay tasaxiixay habraaca iibka iyo qandaraasyada gobolka Banaadir. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa oo uu soo saaray saaxiibkay Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Xagga farsamadu waa saaxiibkay Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya ee u diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha March ee sanada 2019-ka. Qodobadaasi oo dhan oo faahfaahsan ayaa kol dhow barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Hase yeeshee waxaynu ku bilaabaynaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa, iyadoona markaasi halkaasi uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa wada hadallo markaasi la yeelanaya isla maantayto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Mudane Abiy Axmed. Labada mas-uul ayaa markaasi ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dal oo markaasi ugu horeeyo amniga iyo guud ahaan horumarka iyo nabadgelyada gobolka. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayr, iyo weliba laba la taliyayaal oo ka tirsan madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Dhanka kale, xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya howlwadeenada caafimaadka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, oo gaar ahaan laamaha amniga iyo weliba kuwa gurmadka degdega ah, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna markaasi madaxweynaha mas-uuliyiintaasi uu kala hadlay arrimo la xiriira markaasi khasaarihii dhowaan ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku bogaadiyey hay-adaha markaasi kulankaasi ka qayb galay kaalintii ay ka geysteen gargaarkii loo fidiyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo weliba kuwa kale ee ku dhaawacmay oo isbitaalada magaalada Muqdisho la geeyey oo ilaa iyo hadda markaasi lagu dabiibayo. Haddaba waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulankaasi xalay magaalada Muqdisho qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay iyo weliba waaxda caafimaadka, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega ah oo markuu dhibaatadu ay dhacdo markaasi gurmadka u fidiya dadka waxyeelada ay soo gaarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbadiisii nala daawada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee halka nala jooga, ciidamada qalabka sida iyo taliyayaashooda, cisbitaallada iyo howlwadeennada iyo dhakhaatiirta, culamaa udiinka, dadka ku waxyeeloobay ee runtii musiibadii dhacday, howlwadeennada gobolka Banaadir, iyo degmooyinka, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahadleh oo xaqiiqatan caawa halkan isugu keenay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha, waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro, ciidamo gaara ma aha, waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahadcelinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen, waxaa naga mudan tihiin abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaallada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa, ee cisbitaallo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey iyo dhakhaatiirtooda. Hadda annaga Soomaali baan nahay, kulli ma wada sheegayno cisbitaallada, laakiin aan ka soo qaado cisbitaalka ee Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfer, oo dadka waalaheen ee Turkiyiinta ah ay maamulaan, iyagoo dalkoodii nabad uu yahay ay dalkoodii joogi karaan, inay u soo horeen naftooda naftigooda, maxaa yeelay waxa nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa. Iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa, waxba aan galabsan, ee runtii dhiig raadintooda iyo inaad badbaadisaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad hadin ka siiyo. Waxaa haysaan shaqo ma aha, shaqo ma aha waxaa haysaan oo tan marka qofka aad badbaadinayso shaqo ma ah, waa wax ka weyn shaqo weeye, waa ajar. Allaha ajarkaas iyo xasanaadkaas Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ambalaas Amiin Ambulance oo sida walaalkeen uu sheegay muddo dheer ka shaqeynaya halkan, oo mar alla markii uu dhaco isaga uu noqdo the only emergency response xaqiiqatan. Maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaynaa systemkeena institutionsku waa jilicsan yahay, weli ma xoogsan. Dhibaatooyinka nagu dhacaayana runtii waa dhibaatooyin naga capacity badan, maxaa yeelay waxa aan la dagaalayno ama nala dagaalamaya waa dad aan naftooda rabin, waa dad loo soo diray inay isdilaan, waa dad loo soo diray in ay ummad kalena laayaan. Inta ay leynayaanna runtii cadadooda wax la yaqaana ma ah. Waxaan ogahay arrintii dhacday waa dhab weeye, nambarka dhimashadu inay aada uga yaree tii 14-ka Oktoobar dhici jirtay ee Zobe, laakiin burburka soo gaaray dhaqaale, burburka soo gaaray hanti inay la mid tahay ama u dhowdahay. Marka runtii Amiin Ambulance aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad ummadda u hayso oo weliba isxilqaanka ah, ajir Allah kaa siiyo. Xaqiiqatan waa musiibo waxa dhacay. Musiibadana waxay soo socotay muddo 11 sano ah. Wax hadda bilowday ma aha, wax sanadkii lasoo dhaafo bilowday ma aha. Waxaan la dagaalamayna waa argagixiso weeye. Argagixiso macnaheeduna waxay tahay dad naftooda aan rabin oo la dagaalamaya kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka bini aadanka la dagaalamaya, nafta bini aadanka la dagaalamaya, dowladnimada iyo horumarka la dagaalamaya. Marka runtii waxa weeye waa musiibo, waa musiibo oo kulli dowlad annagoo dhan baa wada ah oo shacabku waa dowladda, qof walba uu ka qaato kaalintiisa muhiimka uu ka qaato. Ciidanka waa aragtaan, waa dhimanayaan ama waa ka hortagayaan ama waa soo afjarayaan. Ciidanka keligood waxba ma qaban karaan, xaqiiqo weeye. Hawshan waa howl wadareed weeye, waa wax noo wada yaalla. Hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay culamo iyo hadduu yahay maxaanku idhaahdaa businessman, nin ganacsadaa, waxa weeye waa waxna wada haysa. Haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashan dhalinyarada ah Waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye, maxaa yeelay dadkan waa dad annaga naga mid ah, qoladan argagixisada ah, khawaarijta, waa dad annaga naga mid ah, waa dad ilmaheennii weeye. Waa sida hadda aad maqlayseen oo qof walba qofkiisa uma arko inuu yahay khawaarij, uma arko, laakiin qof kale u arkaa. Marka qof walba hadduu kiisa haysto, hadda macnaheedu waxaan nahay dad isku dhex nool, marka dhibkuna waa na soo wada gaaraya. Marka waa waajib kulli ummadda Soomaaliyeed wada saaran, haddaanan garab lagu siin oo gacan lagu siin ciidamada qalabka sida, oo qof walba oo Soomaaliyeed uusan waajibaad ka saarin, hadduu arko uu riboor gareeyo, hadduu maqlo uu sheego. Macnaheedu waxay tahay maalin walbaba waxaa la layn qofkaas aan soo sheegin, waxaa dhimanaya qof uu yaqaano, ha ahaado qaraabo, ha ahaado saaxiib, ha ahaado dad muslimiina oo aan waxba geysan. Marka haddii aan kulligeen aan saarno waajibaadkaas, aan wada saarno oo aan loo qaadan hawshaan dad gaar ah inay leeyihiin, magaalo walba oo adduunka jirta Soomaaliya markaad ka soo qaadataan, ma aha ciidanka waxa nabadgelyada keena, waa shacabka wey. Waa xaqiiqa. Ciidanku markii wax loo soo sheegay qabtaan, laakiin dadkay ka bilaabataa. Kow, dadku inaysan baqin, Ilaah baa nafta iska leh, wakhtigeeda ma dhaafayso, qof walba inuu Ilaahay aamino, laakiin uusan odhan aniga tan hay dhaafto oo qofkay dilayso anugu ma noqonayo. Macnaheedu waxay tahay qof kale hadduu arko kaas markaas arkay, waa laga yaaba inay dhaaftay, laakiin waa ku soo noqonaysaa. Maxaa yeele waxay noqonaysaa dhaqan la wada qariyo, waana cudur aada ogolaatay inaad la noolaato. Argagixis iyo waxaan qolooyinkaanna wax aan la noolaan karno ma aha, waa inaan ka adkaano. Waxaana aaminsanahay waa daciifeen, waa daciifeen, tabar badan ma laha. Waxa u soo haray keliya waxay tahay isqarxis. Meel ciidankeenna geesiyiinta ah ay isaga hortageen oo iska difaaceen ma laha, waa xaqiiqa. Meel alla meeshay isku arkaan waa ka cararaan, iyagoo ciidankeennu laga yaabo qalab ka fiican inaysan haysan, ma face garayn karaan, ma wajihi karaan. Marka waxa u soo haray keliya inay baabuurtan 40,000 oo baabuur magaalada taalla kusoo dhex qariyaan, wiilal yar yar oo brain wash lagu soo sameeyo, maskaxda laga soo xaday kusoo daraan, ay yidhaahdaan jannaa gelaysaaye isdil. Intaasaa usoo hartay. Macnaheedu waxay tahay marka labo yeet mar waxa weeye waa joognaa, hana la ogaado. Marka labaad waxay dirayaan report ciddii ay u shaqeeyaan oo arka wixii aan sameynay, hawshii waa idiin fulinay. Waana xaqiiqo wey, maxaa yeelay mabda ay ku shaqeeyaan waa mabda annagu aan leenahay maaha, dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan islaamkii dhaqankeena ahaana ma aha. Waxa weeye waa wax ku dhisan siyaasad dibadda laga soo minguuriyey. Marka ciddii siyaasadda usoo dhiibtay waa inay report u celiyaan. Reportkay u celinayaan maaha warqaday dirayaan, waa ficil inay dilaan dhowr boqol oo qof ama tobneeyo qof ama meel ay qarxiyaan, ay yidhaahdaan hawshay aada noo dhiibateen waa fulinay. Waxaa la jooga ajnabi, ajnabigaasna iyagu naftigoodu dalalkoodii waxay usoo diideen dhibaatada iyo burburka iyo dhimashadii usoo diideen, halkaana yimaadeen. Kuweena nina axmaqiya noqdeen, ma aadayaan meelaha kuwaan isma macnaha isma dhaafayaan oo isdhaaf ma ah. Hadduu kan kaa soo diray, kan hadduu dalkiisa aado waxba ma ahaateenba, oo nin walba dalka maaha dal kale soo qarxinayo, laakiin waxaa lagu ballamay kan in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo shacabkiisa. Marka macnaheedu kuweena doqo ma ah, marka kuweena doqo ma ah. Waxaa loo soo diray hooyooyinkood, waxaa loo soo diray walaalahood, waxaa loo soo diray dadkoodii inay soo laayaan. Kuwa la joogana waa kala soo fogaadeen dhibkaas, meelahoodii iyo degaankoodii waa kala soo fogaadeen. Hawshaan waxay u baahan tahay geesinimo, wax kale ma aha. Waxay u baahan tahay sida ciidamadeenna ay geesiyiin u yihiin, shacabkeenna geesiyaal u ahaadaan, wax kale ma aha. Waa bini aadan, hadday diyaar u yihiin inay dhintaan, annaguna inaan ogolaanno inaan dhimanno. Annagu haddaan dhimanno waa shahiidni, xaqiiqa weeye. Maxaa yeelay annagu waxaan u dhimanaynaa wax xaq ah, waxaan difaacanaynaa guryaheennii, Waxaan difaacanaynaa degaankeenni, dalkeenaan difaacanaynaa, diinteenaan difaacanaynaa. Horor cidna kuma lihin, waa isdifaac. Laakiin iyagu waa horor loo soo diray dalkaan inuusan istaagin, dalkaan inuusan shaqaynin, dalkaan inuusan caalamka la tartamin, dalkaani inuusan sharaf lahaanin, oo maalin walba nalagu asteeyo oo nalagu calaamadeeyo inaan nahay dhul xun iyo dad xun, inaan nahay meel aan la geli karin, ummad aan la macaamili karin inaan nahay. Intaas iyo u shaqeeyaan. Marka macnaheedu waxay tahay xaq annagaa wadana, xaq annagaa wadana, Ilahayna annagu nala jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku darno xoogaa yar oo geesinimo ah. Marka markaan kulligeen is wada qaadanno, keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aad u jeclayn habka aan ku shaqayno, ileen hawshaan waa hawl noo wada taallo wey, hawl cid gaaray leedahay ma aha. Haddii wax naga xumaadaan dalkao dhan yuu ka xumaada, oo waxaa loo baahan yahay waxyaabo waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan. Waa markii dalkaaga lasoo weeraro, markii diintaada lasoo weeraro, markii gurigaaga lasoo weeraro, waa inan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaata ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa. Laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar political points looga faa'iidaysto, waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga, waxaa niyadda laga jebinayaa shacabka. Dowladdan waa shaqaysaa. Labadii sano aan halkan ka shaqaynaynay runtii waxaa xaqiiqo ah 2 sano waa wakti yar, aada u yar, oo wax 11 sano soo hallaabayay hal sano iyo 2 sano laguma xallin karo. Laakiin wixii ugu horreeyay aan ka bilawnay waxay ahayd in mushaaraadka ciidanka aan siino, oo ahaa wax runtii ay horay si toos u heli jirin. Taasaa kow ah. Labo, inaan tababaro siino iyo inaan qalab siino. Cilmigan isqarxiska ah iyo waxaan ay wataan waa wax u baahan dhaqaale aad u fara badan iyo aqoon aad u fara badan u baahan. Tabarteeda waa nagu yarta xaqiiqatan. Hal dowlad oo tiraahdana waa idinka bixinaynaa oo sida annagu aan ula dagaalnay argagixisada oo magaalada aan usoo xirnay ama aan ku ogaano meelaha qaraxu marayana ma hayno oo xaqiiqo ah. Maxaa yeele dal walbaba tiisaa ka badan shacabkiisa u adeegi. Marka adigu cid kuu soo jeeda oo maxaan ku yidhaahdaa dhibkaaga ee aad u taabanayso ma laha aan ka ahayn annaga. Annagana taabanaysaa, dadkeena taabanaysaa. Marka qof walba oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya waxa laga rabaa human intelligence, bacdamaa qalabkii aan la haysan, qof walba wuxuu og yahay inuu soo sheego. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa, wax layska maaragtay indha tiri kara maaha. Dalku dagaal ayuu ku jiraa. Dagaal markuu ku jirana waxa weeye qof walba waa inuu qeyb ka yahay dagaalkaas. Ma jiri karo qof yidhaa dhihi karaa dhexdhexaadan ka ah, ama cadowgaad la socotaa ama dowladdaada oo nabad raadin ah oo nolol raadin ah yaad la socotaa. Wax u dhexeeya ma leh. Haddaad tirahda anu korkaan ka fiirsanayaa wixii dhacaya, dowladdana shaqo kuma lihi, qoladaasna shaqo kuma lihi, kama shaqayso caalam, kama shaqayso, meelay ka shaqaysana ma laha. Haddii mar dalkaaga lasoo weeraro dhexdhexaad ma noqon kartid. Wax alla wixii aad hayso dhaqaale dowladdaa ku taakulaynaysaa, wax alla wixii aad aqoon hayso dowladdaad ku taakulaynaysaa, wax walba oo aad tala hayso, wax kastoo tala aad ka tala hayso iyo aqoonteeda dowladdaad ku taakulaynaysaa, waktigaaga dowladdaad ugu tabarucaysaa si dalkan uu noqdo dal nabada sida dalalka caalamka oo kale ah. Laakiin haddii qaarkeennu ay xoogaa u jilicsan yihiin, waxaad tidhahdaa waa ka baqayaan ama xoogaa sympathy u hayaan, haddaad tidhaahdo macnaha dagaalku laguma wada jiro. Dagaalka dad yaa loo daayey oo la rabaa dalka inay nabadeeyaan. Hadhowna kaas dhexdhexaadka ah wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto marka loo nabadeeyo. Wax isgalaya maaha, wax caqli ah maaha. Dalku dagaalku ku jiraa, muddo dheer dagaalku ku jiray. Waa guulaysanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, qof walbaba uu midoobo dalkaani inuu nabad.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu ka ahaa, daawadayaal, oo markaasi xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula hadlayay laamaha ammaanka iyo weliba waaxda gurmadka degdega ah amaba Markaasi dhakhaatiirta howlwadeenada caafimaadka oo markaasi kulan magaalada Muqdisho xalay kula yeeshay, inkastoo madaxweynaha maanta uu amabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi la xiriira soo dhaweynta madaxweynaha lagu sameeyey Addis Ababa maantayto waxaad ka heli kartaan boganaga YouTube-ka. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo si toosa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya idinkaga imaanaya. Qodobo dhowr ayaa inoo soo socda, balse markaana fagaara ku yaala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa maantayto lagu toogtay markaasi nin horay kufsi iyo dil isugu daray gabar da'yar oo markaasi ku dhaqan magaaladaasi. Wararka aynu ku helayno magaalada Garbaharey ee markaasi xarunta gobolka Gedo ayaa sheegaya in xukun dil ah lagu fuliyey nin lagu helay dembi ah in uu markaasi kufsi iyo weliba dil isugu daray gabar yar oo markaasi deegaankaasi degan. Maxkamadda ku taalla magaalada Garbaharey ayaa iyaduna maalmo un ka hor waxa ay xukun dil ah ku riday Maxamuud Cali Xaamud oo 32 jir ah oo markaasi lagu maxkamaddu markaasi ku heshay in uu kufsaday isla markaasina dilay gabadhaasi. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Garbaharey ayaa shaaciyey in xukunka dilka ah saakay lagu fuliyey Maxamuud Cali oo markaasi uu sheegay in uu qirtay in uu markaasi kufsigaasi iyo dilkaba u geystay gabadhaasi yar oo markaasi deganeyd magaaladaasi. Haddaba wariyaha iyaga telefishinka Somali Cable ugu soo warama magaalada Garbaharey ayaa warbixintan ku eegaya sidii markaasi saakay dilka loogu geystay ninkaasi gabadha kufsiga u geystay dabadeetana dilay.
Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa dil toogashaha ku riday marxuum Maxamuud Cali Xaamuud kadib markii uu kufsaday marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax, kadibna uu ku dilay goobtii uu ku kufsaday. Saakay waa berigii hore ayaa xukunka maxkamadda ee dilka toogashada ah waxa uu ka dhacay goob fagaaraha oo la isugu keenay dadweynaha reer Garbaharey. Xeer ilaalinta degmada Maxamed Cabdikariim ayaa goobta ka akhriyey xukunka maxkamadda degmada Garbaharey ee ku riday, kaas oo lagu fulinayay marxuum Maxamuud Cali Xaamuud.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa eedaysane Maxamed Cali Xaamud, 32 sano jir ah, ina Shariifo Maxamed Buule, ku dhashay Rays Qode, oo dilay oo dil iyo kufsi u geystay marxuumadda Xaliimo Cali Saalax, 18 jir ah, kuna dilay tuulada Yucubley, taariikhdu markay ahayd 5-tii bisha labaad 2019-ka, oo ay ciidamaduna soo qabteen 17-dii bishii labaad 2019-ka. Maxkamadda waxaa la horgeeyey taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2019-ka, wuuna qirtay eedaysanaha dembiga gabadha uu u geystay inuu dilay kufsadayna wuu qirtay. Haddaba eedaysanuhu wuxuu u gafay qodobka 434 ilaa 435 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mutaystay dil ogna maamulka gobolka iyo degmada. Haddaba waxaan maxkamadda shareecada islaamka ka codsanaynaa in lagu fuliyo xukunka dilka ah, ayadoo uu dilayo aabbaha gabadha dhalay ama uu wakiilanayo dowladda iyo ciidamada qalabka sido. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabbaha dhalay marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax ayaa falka qisaasta ah waxaa u wakiishay dowladda federaalka si ay u fuliyaan ciidamadeeda oo ku sugan magaalada Garbaharey, isagoo ku sugan goobta xukunka dilka toogashada uu ka dhacayay.
Aniga oo Cali Macalin Saalax ah, gabadhaydii Xaliimo Cali Saalax ah ninka dilay waxaan u wakiishay uu dilay Maxamed Cali Xaamud. Waxaan ay soo qabteen waxaan u wakiishay ciidamada qalabka sida oo dowladda inay ii qasqaasaan.
Falkan kufsiga ayaa waxa uu dhacay 28-kii bishii koowaad, isagoona ka dhacay deegaan u dhow magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ayaa suurtageliyey inay gacanta kusoo dhigaan dembiilahan falka geystay. Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa horey xukunkan dilka toogashada ugu riday marxuum Maxamuud Cali Xaamuud, saakana ayay maxkamaddu ku fulisay falkii dilka toogashada ahaa. Jilaani Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd warbixintii magaalada Garbaharey oo markaasi waryaheena inaga soo diray, islamarkaasina uu ku eegayay Nin markaasi maantayto lagu dilay oo markaasi magaalada Garbaharey oo horay kufsi iyo dilba u geystay gabar dadka deegaankaasi ah. Waa hagaag daawadayaal, warar dhowr ayaa inoo soo socda oo markaasi ay ka mid tahay gudoomiyaha ururka haweenka oo sheegtay in aanan lagu casuumin shirka looga hadlayo arrimaha haweenka ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse marka hore, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maantayto waxa uu markaasi saxiixay habraaca iibka iyo weliba qandaraasyada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa kadib saxiixaasi gudaha xarunta aqalka hoose ee dowladda Xamar kula hadlay warbaahinta, islamarkaasina u sheegay sida tan.
Dhammaan shaqaalaha maamulka gobolka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyna in maanta aan halkan ku saxiixayno habraaca iibka iyo qandaraasyada ee dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir, oo runtii qayb ka ah maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Siduu gudoomiye Xuseen u sheegay, annaga 13 bilood ka hor waxaan ballan qaadnay waxay ahayd in aan dhisi doono hay'addii ama dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay noqdaan hay'ad ama u shaqeynaysa shacabka, si ay ugu shaqeysana waxyaalaha ugu horreeya ee soo celin kara kalsoonida shacabkana ay tahay in shacabku ay arkaan maamul wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaan. Tanna habraacan iibka iyo qandaraasyada wuxuu waafaqsan yahay kii dowladda federaalka. Annagana ka dowlad hoose ahaan runtii muddadaas waxaan ku guuleysanay inaan kasbanno kalsoonida hay'adaha caalamiga oo la socotaan Bangiga Adduunka iyo hay'ado badan oo kuwa Qaramada Midoobay ah inay aamineen maamulka gobolka Banaadir inuu hadda u samaysan yahay nidaam salkiisu fiican yahay, laguna aamini karo inay howlihii si daahfurnaan ah bulshada ugu qabtaan uguna adeegaan. Taasna waxaa ammaanteeda iskale runtii dhammaan shaqaalaha dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadirba, oo runtii la'aantood aysan suurta gasheen in aan maanta soo gaarno heerkan oo ah in dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir ay leeyihiin buug saxiixan oo habraaci loo mari lahaa iib iyo qandaraas. Iibkii qandaraaska dadku waxaa laga yaabaa inay keliya u arkaan wixii mashaariic keliya ma aha, waa wax kasta oo adeeg ah oo loo qabanayo bulshada inay nidaamkaas soo marto. Waxyaalaha ugu horreysay runtii aan tallaabada u jeesanay ama aan juhdi gelinayn waxay ahayd maamulka iyo hagaajinta maareynta maaliyadda, oo runtii aan maanta ku faani karno. Hadhowna mas'uuliyiinta naga dambeeyana ay runtii waxyaalahay naga dhexli doonaan ay ka mid tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay ogaan doonaan in maamulkoodii iyo mas'uuliyiintoodii ay runtii si daahfurnaan u shaqeynayaan. Waxaa kaloo iyadana mahadle guddigii loo xilsaaray in muddo ah ka soo shaqeynayay, oo weliba dad khubaro ah, odayaal ana ku jireen, ayagana u istaagay in bulshada maanta aan usoo bandhigno buuggan aad arkaysaan oo hagaya guddigaas iibkii qandaraasyada. Dadka Soomaaliyeed, shacabka ama qandaraaska soo dalbaday ama ayagana ku kalsoonaan karaan, ayaga naftirkoodii daahfurnaan u tahay, fahmi karaan waxyaalaha laga rabo inay soo buuxiyaan shuruudaha, si hadhow ay u noqoto mashruuc walbaba sida loogu talagalay inuu u hirgalo. Marka mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo kaalin ka geystay. Waxaan rajeynayaa in inta ka dhiman aan dhammaystiri doono, ha noqoto guddigii, qof walbo shaqaalaha ka tirsanna waxaan ka codsanayaa in si hagar la'aan loola shaqeeyo guddigaas, oo la'aantood aysan noo suuragelaynin inaan Tusno. Waxaan rabnaa inaan tusno dowladdii federaalka in maamulka gobolka Banaadir uu yahay mid. Waxaan rabnaa beesha caalamka inaan tusno in maamulkan uu yahay maamul runtii muxuu ah maamul wanaag ku dhaqaaqay iyo shacabka oon u adeegayno intaba. Marka mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayuu ka ahaa, daawadayaal, oo markaasi ka hadlayay habraaca iibka iyo qandaraasyada gobolka Banaadir uu markaasi maanta saxiixay. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkii tooska ah ee Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Markaana gudoomiyaha ururka haweenka Batuulo Gaballe ayaa waxa ay markaasi sheegtay in aanan lagu casuumin shirka arrimaha haweenka looga hadlayay ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Batuulo Gaballe ayaa oo waraysi gaara siisay telefishinka Somali Cable ayaa markaasi kaga hadashay sababihii markaasi loogu casuumi waayey shirkaasi iyo weliba waxyaabaha keenay in lagu casuumin shirka arrimaha haweenka ee ka furmay gobolka Banaadir, iyadoo markaasina qayb ka ah ururka haweenka gobolka Banaadir. Waatana iyada oo markaasi warbaahinta la hadlaysa.
Aad baad horta ugu mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Waa su-aal meesha taalla, waana su-aal ku beegan xilligan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan haweenka ay ku sugan yihiin. Toddobaadkan iyo kii ka horreeyeyba waxaa bilowday runtii in haweenku meesha isaga diyaar garayn lahaayeen xafladihii iyo maaragtay soo bandhigiddii waxqabadkooda iyo ka sheekaynta baahidooda. Waxaa dhacday dhibaatooyin fara badana runtii dhacday, oo waxaa dhacay kufsigii foosha xumaa ee gabadha saqiirka ah ee 12 jirka ee lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tiiraanyo xun oo aad iyo aada urku taallo lena haweenka Soomaaliyeed ay ka dhaxleen. Dilkii lagu sameeyey gabdhihii nadiifinayay Lafoole oo gobolka Shabeellaha Hoose, agagaarka degmada Afgooye, eriyada Xaawo Cabdi, gabdhihii lala beegsaday hubka ee sida maandarada iyo caqli darada iyo bini aadanimo xumada ah lagu laayay, iyadana waxay ahayd tiiraanyadii ku xigtay oo iyaduna mar wada dhacday. Waxaa ka dambeeyey qaraxii Maka Almukarama ka dhacay jidka Maka Almukarama oo dad badanna nooga le'deen, dad badan nooga dhaawacmeen, xoolo badanna ay ku baaba'een. Arrimahaasi runtii aad iyo aad ayay u taabteen farxaddii iyo isu diyaarintii dabaaldegga haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed bisha Maars 8-deeda aan u diyaar garoobeynay. Waxaa kaloo iyaduna nabar naxdin le nagu noqotay tallaabada ay qaaday wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Deeqa Yaasiin, oo tiri waxaan sameynayaa shirweyne qaran oo haweenka Soomaaliyeed ay uga tashanayaan masiirkooda ee dhinaca dastuurka, ee dhinaca xaquuqul insaanka, dhinaca genderka iyo mataqaanaa waxyaalaha la xiriira ee gender balancega, inay haweenku ka yeeshaan policy iyo sharci ee hadhow ay dabaqabsi ka dhigtaan oo kula xisaabtamaan dowladda kulana shaqeeyaan. Arrimahaas runtii shirkaas looga hadlaayo, annaga wax haba yaraatee wadatashi ah oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed lagala yeeshay ma jirto. Isla markaana nalagama casumin oo lama oranin, maadaama ururka uu u taagan yahay u dagaalanka xaquuqda haweenka, had iyo jeerna uu ku howlan yahay danta guud ee haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtooda, ee ha ka soo qayb galeen oo fikirka loo baahan yahay iyo talada loo baahan yahay iyo dhibaatooyinka ay had iyo jeer la kulmayaan wixii lagu xallin lahaa ee talaha ka geysteen na lama dhihin. Waxaa taa ka sii daran gabdhihii Soomaaliyeed ee ururka haweenka ka tirsanaa ee shanta dowlad goboleed ku dhaqnaa, iyagana inaan magacooda lasoo qaadin. Waxaa ka sii darayd oo ka horreysay markii gabdhuhu dhibaatadii badnayd ee dalka ka dhacday ay dushooda ku dhacday, markay gabdhuhu ahaayeen kuwa u taagan mar kastaba inay xalka iyo nabadda iyo doonaan dowladnimada, markay haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa safka hore u taagan dowladnimada oo ay dareemayeen hadday dowladi meesha ka baxday in xaquuqdii haweenku ay meesha ka baxeen. Waxaa dhacday in aan wadatashi samaynay oo aan la tashanay gabdhaha dowlad goboleedka ee shanta dowlad goboleed, annagoo kala tashanay saddex qodob oo aan u aragnay inay muhiim yihiin. Saddexdaa qodob waxay ku taxalluqeen oo ay ku saabsanaayeen: war haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay, dhibaatadana haysa, urkutaallada, barakaca, burburka, argagixisada, qaraxa, dilka, kufsiga, baahida, cudurka, intaasoo dhan haddaynaan u istaagin Oo aan tala ka geysan oo aanan ka shaqaynin, cid noo samaynaysaa oo noo dhisaysaa ma jirto. Dalkan burburay wixii usoo hormarayna oo ama mas-uul u noqday ama maaragtay matalaya shacbigana dad wada suuban ma aha.
Waa taa gudoomiye, aan kala qaadqaadno.
Hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka Batuula Gaballe oo markaasi waraysi gaara oo ay siisay telefishinka Somali Cable kaga hadlaysay in aanan markaasi lagu casuumin shirka arrimaha haweenka looga hadlayay ee ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed Riyal ayaa u waramaysay. Waxaadna kollow ka daawan kartaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka. Sidoo kale inta si toosa ayaad Facebooka iyo weliba telefishinka caawa 8da fiidnimo kaga daawan doontaan haddii Allah awoodala laga helo waraysigaas oo dhammaystiran. Barnaamijkii guud ahaan uu soo saaray Cabdifataax Macalin Nuur Qays intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi idiin warramayay, xagga farsamadu seh saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaab ayaan kaga mahad celinaya intuu barnaamijku soconayay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga waa berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika, insha Allah. Inta.